Ahay hooyo Soomaaliyeed oo gobolka Awdal ku nool. Waxaan ahay hooyo aada u dhibaataysan, inankeedii oo yar oo ciyaal ah lagala hoos baxay. Nin weyn oo jaarkayga ah oo brofesoor ah oo jaarkayga oo iga soo horjeedo oonan iska filaynin baa ilmahaygii afduubtay. Wuxuu la tegay buurta Saw ee maxay ahaday ku taalla magaalada kooniheeda ku taalla. Anigoo inankaygii raadinaya ayaan inankaygii laga soo helay, ciidanka roondada kasoo heshay meel isagoo ku haysta, isagoo oo inankaygii faraxumeeyey oo kufsaday, oo inankaygii koomo ku jiro, oo inankaygii aanu waxba kala garanaynin ayaa inankaygii lasoo helay. Inankaygii waxaa la keenay saldhigga, ciidankiibaa iisoo qaaday. Subaxii baan inankaygii sidaan u raadinayay, subaxii baa layla soo hadlay. Subaxii baa laygu yiri, "Ilmahaaga annagaa kuu hayna." Subaxii baan halkii ugu tegey ilmahaygii. Sidaa ayaa cadaalad darra ugu dhacday ilmahay. Maalintii 20aad, iminka maanta u 20 cishuu ku jiraa. Wax alle iyo wax layleeyahayna ma jirto. Waxa weeyaan ninkaasi, ninku waa 70 jir, waa nin weyn. Lacag baa ayaa iyuu ku fangareeyey. Waxaan ku waxa weeyaan ilmahaygii wuxuu ku jiraa isagoo xanuunsanayo oo maanta dhibaataysan ayuu ilmahayga oo la kufsaday oo si kasta oo maskaxda iyo meel walba ka xanuunsanaya ayuu ilmahayga haddana fadhiyaa meel kaadidu sidaa uga dareerayso, isagiina qol inta loo sharaxay uu sidaa u raaxaysanaya.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala horta hooyadaas miskiinta ah ha u gargaaro iyo kuwa kaloo dhibanayaasha ah ee dalkeena Soomaaliyeed ku nool iyo meel walbo maanta dunida joogto. Waxaa leeyahay horta ummadda Soomaaliyeed ilaah ha u gargaaro dhibanayaasha ummadda Soomaaliyeed. Maalmaha dambe aad tacadiga lagu geysana aad buu usii badanaya. Ummadda Soomaaliyeed intaan wax kari karin, intaan tabar haynin, intaan maanta haysanin awood dhan xukuumad iyo dhan waxaa weeye shakhsiyadeedbu waa kaa maanta sidaasaa maanta loo gelaya. Ilaah ha u gargaaro hooyada miskiinta ah. Horta waxaan kaloon ku cabiro maanta waan garan waa muuqaalkaa maanta markaan daawaday. Bilaahi calaykum, bal ka waran oo qiyaas dalkeenna Soomaaliyeed. Aan yaabayo yaabaye, waxaa iga su'aal ah horta waqooyi iyo dadka yani waxaa weeye dhankan muxuu ahaa dhankan bari waxaa ka jirto wax la yidhaahdo ciyaalka yaryarka ah, kuwana yani iyagoo yaryar ah ha lagu daro, yani dad culamo isku sheegayo intii loo dhibo hala siiyo, hala guur, ha loo guuriyo, kuwana yani kuwa ragga ahaana waxaa weeye ragnimadooda hala dhaafiyo. Bal maanta ninka ku qarash gareeyey wiilka yarka ah, Ilaahan kugu dhaariyey, ku qarash gareeyey inanka yarka ah in intuu waxaa weeye rag u diro yiraahdo kufsada oo kasoo dhammaysta, kadibna lacag ku bixiyey, muxuu yacni waxaa weeye ka galabsaday uu ku sameynaya? Bal adaan ku weydiiye haddee xitaa aan dhahna ka soo qaadbo, wuxuu yacni ka aargoosanayay dhibaato faamili oo hadda ka hor ee reerka gaarsiiyan kalo aan dhahnaba ka soo qaad. Ilmaha yanka ah ma joogaa xilli maanta noloshiisa sidaa aragtay waxaa weeye looga takhaluusi lahaa? Ma joogaa xilli la dhaafin lahaa noloshiisa waxaa weeye inta ugu wanaagsaneyd? Ma joogaa xilli maanta waxaa weeye yani la tusin lahaa in maanta uusan waxaa weeye Soomaali inuu ka dhasho inay ka wanaagsaneyd inuu Burundiis ka dhasho? Ilaahan kugu dhaariyey, bal ka waran, bal hee, bal ka waran. Mideeda kale, su'aal baan isweydiiyaa. Kufsiga leeyahay ilmo yar baa la kufsaday, kufsiga laleeyahay ilmo yaroo yani waxaa weye caruur ah la kufsaday. War kufsiga qaar garanay waxaa loo kufsadaa dadka baahi iyo gaajo u geysay, kuwa qaaroo dumarkii intay yani waxay u dhaadhici waayeen, dumarkii haleeli waayey ayaa kuwa yani dhihi karnaa waa kuwo yani u bareeray in maanta ay kufsadaan ilmaha yanka ah, kuwa yani waxaa aan dhihi karna wey. Laakiin midka lacagaha ku bixinayo, midka ku fangareynayo leh, wuxuu doonayaa inuu yacni uun mustaqbal xuma ku rido inankaa yarka iyo reerihiisa, bal muxuu ka faa'iidayaa maanta? Waxaan leenahay dalkeenna Soomaaliyeed, dalkeenna Soomaaliyeed nabad Allaha nooga dhigo, dalkeena kan Allaha ka dhigo. Annaga maalin waxaan u duceynaa dal ayba dad ugu shabakado ugu talagaleen in dalkaba uusan ka soo laabanin meel maanta heeb dagaal oo qabiil qabiil in isku adeegsado, meel yacni waxa weye qaarkood in la gaarsiiyey, qaar la gaarsiiyey in yacni waxaa weeye faaxishadii xumaanta in dhinac laga faafiyo, qaar la gaarsiiyey khaniisnimadii iyo yacni gaalnimadii in dhinac ka faafiyaan, qaarna la gaarsiiyey maanta in Ilaaha bal kugu dhaariye in maanta ilmaha yankaa intii la kufsaday la yidhaahdo.
Islaamnimo iyo Soomaalinimo wax la dhahay ma jirto dunida maanta in lagu shactaraysto. Maalin dhaweeto ugu dambeysaa gabar waxaa weye aad ogeedeen Anfac lagu magacaabo in waxaasoo xumaan ah inay islaamka ka faafisay. Soomaaliya oo kale ma dhihi karno. Soomaalidii markii hoos loo soo dhaadhacay Soomaalnimo imaataa, islaamnimadii ay ka faafisay xumaan intaa arta la eg ay dunida gaarsiisay, kiisaan waxba ka jirin, aan meel yani waxa waye loo tixraad xitaa aan jirin. Oo tii maalin dhaweeto dunida dhan nalaga hadalhayay, lalahaa war Soomaalinimada ma sidaana, Soomaali ma sidaanay tahay, ma ilmaha yarka ah, ma islaantaa waxaa weeye ilmaha yarkoo jabka ah sidaa aragtay ah miyaa la kufsaday? Ilma yarna ma jiro, islaam weyn bay aheede. Waa tii yacni saa artanaan lahaa waxaa aragtay lagu magacaabay. Calaa ay kulli xaal, bal haddeertaan waxyaaba qaar waxaa jiro maanta in afka lasoo mariyo aad yacni waxaa weye loo karaahaystee. Bal ilmaha yanka ah ninka intuu qabtay buuraha aragta la tegey, saa aragta u kufsaday, kadibna waxaa weeye daba iyo dacal isku furay, kana cararay, lacagna ku qaatay, bal maxay faa'iidadiisa ahayd? Muxuu yacni ka faa'iidayaa? Xitaa haddaan excuse u raadino, there is no excuse, maba raadin karnaba. Ma waxaan raadin karnaa waxaan idhaahno wuxuu ugu geystay waxa iyo waxa waxaasaan yani waxaa weye haddeertaa meel soo fadhiisan karnaa, waxaasaan darjiintaan soo fadhiisan dhihi karnaa, ka sheekeyn karnaa wuxuu kufsaday, waxaa jirta hadda ka hora waxaas waxaas iyaga laftigo, waxaasaan dhihi karnaa. Ilahan kugu dhaariye, waa maya. Calaa iyo kulli xaal, sheekadeydu aniga waxay daarantoo socotaa inaan ku idhaahdo raggii Soomaaliyeed ree waqooyi, ree bari horta waa jabeen. Raggii Soomaaliyed halkaa ku noolaayeen gebi ahaanba waa jabeen. Ani magaalada Muqdisho reer koonfur waxyaabo badanoo laga soo yeersiy waan maqlay, in hooyadii dilay, in waxaa weye walaa muxuu ahaa gabar in adeerto islaam weyn ah waxaa weeye yani si un waxa ugu dhex dhacay, waxyaala noocaas oo kale waxaa weye afkeena ugu soo qaban aan maqlayn. Laakiin ilmo yaroo caruur ah maalmahan dambe ma shabakadaa jira lacag kusoo qaataan in la sumcad xumay la doonayo? Yani waxaa weeye dhankaasi yani dadka ku nool, dadka reer bari iyo reer waqooyi, ma dad waxaa jira intay lacag kusoo qaateen oo inay yani sumcad xumeeyaan oo sumcaddii ka dilaan Soomaalimiye doonayaan? Ma naqaano annaga xaaladdu say ku socoto, kolley ma naqaano. Waxaa weeye kolley Ilaahay hanoo dembi dhaafo. Waxaan joognaa yani saacatul qiyaamaa joognaa, waa saacatul ukhraa wey. Saacadda waxay kusii daadegaysaa waqtiyadii Nabiga sal ly slam uu ka hadlay. Waxyaalo badan aan aragnaa jiro, tanna waa kuwii waxaa horey looga sii digay in maanta ilmo yan yan ah wax u galabsaday aan jirin, intii waxaa weeye afkana laga soo caburiyey, gacmahana laga soo wildaamiyey, in meel intii la geysto kadibna waxaa aragtay lagu sameeyo. Horta waa ceeb, fadeexa inteeda la eg wey. Arrintan waxaan dhihi lahaa ciddi geysatay in wax laga qabto, cadaalad loo raadiyo way ku habboon tahay. Ma naqaano maamada miskiinta inay haddeertaan tiraahdo 20 beri xilli laga joogo ilaa haddeertaan 20 beri ku dhawaad, muddo ku dhawaada cadaalad raadinayna, ilaa haddeertaanna ninkii dhibaatada geystay guryaha loo sharaxay wakaa aragtay. Waxaa weeye yacni waxaa laleeyahay maxaa kuu macaan, maxaa kuu qaraan? Cid dulmiga loo geystana wakaa waxaa weeye qabiil ahaan iyo heeb ahaan ayaa macnaha faylkooda intii la qaaday yaa hoos la iska mariyey, wax loo qabtayna ma jiro. Calaa kulli xaal, maamada miskiinta cadaalad way helaysaa. Ilahay xaggiisa ayaan cadaalad jirtaa, wallaahi uma wallaahi ilahay xaggiisa cadaalad jirtaa. Ilahay xaggiisa markii loo daadago waxaan haddeertaan dunida ujeedid yani kan weeye kuusuy hadal lahaay, ilahay agtiisa wax weeye inka yihiin dulmiga sidiisa. Ilahay soo muusan nafteedaan ka xarim yeelay, adinkana has dulminina. Tii haddaan diidna maxaa naga horreeya? Waxba. Aakharaan ku xisaabtamaynaa. Marka hooyo waxaan leenahay iska samir, ilahay agtiisa wax kaaga weyn ma laha. Ilahay agtiisa cadaalad yani meelay kaaga sokaysana ma jirta. Maanta waxaa weeye madax iyo mijabo maanta isku wada mid baan noqonay. Meel maanta aan dhihi karno hooyo maca waan kaa saacidi karnaa kulley maanta ma joogtid. Muuqaalkan aan kusoo ameeraya hooyada miskiinta ah si ay cadaaladeedu hesho. Muuqaalka meel dheer hala gaarsiiyo. Muuqaalkan waxaa idin leeyahay intaan mid ka xig kulmi doono, mar walba aan ka shaqeyno cadaaladda iyo sidoo kale in maanta ummadda islaamka ah cid walboo dhibano ah inaan mar walbaba codkooda aan kor u qaadno. Muuqaalka meel dheer gaarsiiyo.